Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo nagu magac darnay Han. Barnaamijkan ayaan aalaaba ku falanqayn doonaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee iyagu hankooda shaaciyay iyo sida oo kale mas-uuliyiinta iyagu damacsan inay hankooda shaaciyaan. Toddobaadkanna waxaa barnaamijkan marti noogu ah Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo kulley aad wada garanaysaan, islamarkaasina dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada ugu sarraysa dalka Soomaaliya ee madaxtinimada, waa madaxweynenime. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, haddii aan in yar oo warbixin idinka siiyo, waa siyaasi sannadadii ugu dambeeyey ka muuqday saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed. Sida oo kalena haddaan wax idinka iftiinno hoggaanadii uu soo kala qabtay, waxa uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaasina ahaa duuqii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu garhwadeen ka ahaa ololihii loogu jiray in lagu xoojiyo ammaanka dalka Soomaaliya oo isagu faraha ka baxay. Ugu horrayn, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kusoo dhowo barnaamijkan Han ee Kalsan TV kula yeelanaya.
Aad baa u mahadsantahay, Yaxya.
Guddoomiye, su-aasheeda ugu horraysa aan ku weydiinayaa waxay tahay, goormo ayay ahayd markii aad soo fuushay sallaanka siyaasadeed ee Soomaaliya siyaasaddeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin Kalsan inaan maanta doodaan wada galno. Anigu ma ahayn mana jeclayn siyaasadda, laakiin waxaan ahaa qof u dhaqdhaqaaqa, mar kasta u dhaqdhaqaaqa tani yaraantaydii xaqa had iyo jeer la safan oo xaqdarrada diida ayaan ahaa weligay. Intaan kuleejada ku jirayna sidaasaan ahaa, markaan iskuulaadka sare dhiganahayna sidaasaan ahaa. Xaqa ayaan had iyo jeer la safnaa, xaq darradana waan diidi jiray, dulmigana waan diidi jiray. Iyadoo ay sidaas tahay, anigu Carte markii shirka la qabanahay waan ogaa, ma tegin mana danaynaynin. Eldoret markii shirka lagu qabanahayay waan tegey. Waxaan ka mid noqday guddiyadii mid ka mid ah oo ahaa guddiga dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadkii dib u heshiisiintaan ka mid ahaa. Waan ka tegey markay arrimaha soo dhowaadeen ayaan ka tegey. Kama raadin xildhibaan iyo waxba kama raadin, sababtoo shaqaan haystay, London baan shaqo ku haystay. Meesha aan ka soo galay marka halkaan waaye, waddanka anoo ka maqan 29 sano. Waddanka waxaan ka tegey 1977 baan ka tegey, 77-dii baan ka tegey. Anoo 29 sano ka maqan oo waddankana dhibka ka socda la socda oo dhibsanahaya ayaa haddana waxaa dhacday in ay maxkamadihii soo baxaan oo ay jebiyaan oo ay ka adkaadaan hogaamiye kooxeedyadii waddanka qaybsaday. Arrintii marka aniga rag kale oo saaxiibadee farxad baan isla celin weynay. Maxaan ku abaalmarinaa inaan tagno waddanka? Waa inaan tagnaa baan dhahnay waddankii markaas weliba khatartiisu ay badan tahay. Magaalada Muqdisho ayaa nimid oo 29 sano ka hor iigu dambaysay. Waxaan la kulannay hogaamadii maxkamadaha, weliba qaarkood lama markaas maal wuu joogay Cabdi Qeybdiid, markaas lagama bixin magaalada. Muuse Suudi wuu joogay markaasaan imaanayna, lagama bixin magaalada. Waan baarikaynay maxkamadihii baan baarikaynay, waan u hambalyeynay in ummadda Soomaaliyeed ay ku nuursanayso oo ku degayso maxkamadihii ayaan u sheegnay, in aan hiil iyo hooba la garab taagannahay ayaan u sheegnay. 12 cishaan joogay.
Wakhtigaa maxaakiimtay ahayd markii adiga ay kugu dhalatay in aad
Arrintu weliba markaas siyaasad iguma dhalan, siyaasad igama ahayn, waddan jeceel bay iga ahayd inaan imaado waddanka anoo muddada ka maqnaa. Laakiin markay sida dhabtay igu dhalatay waxaa waaye ciidamada Itoobiya markay waddanka soo galeen. Ciidamada Itoobiya 28-dii December 2006 ayay Xamar soo galeen. Anuu London baan joogay. Arrin aan aqbali waayay noqotay arrintaas, in ciidamo Itoobiya ay magaalada caasimadeennin qabsadaan. Halkaasaan ka bilaaba anigu siyaasadda ka soo galay. Waa abaabulkii ugu horreeyey ee la abaabulo dad Soomaaliyahoo isu yimaado arrintaas ka dhiidhiyoo diida. Aniga rag kale abaabulnay iyo gabdho kale, waxaan ku abaabulnay Stockholm, laakiin isku xiridda anaa lahaa, kolba qolo la hadlahay. Stockholm aan isugu nimid, waxaan soo saarnay war muurtiyeedkii ugu horreeyey ee lagu cambaaraynayo soo gelidda ciidamada Itoobiyaanka waddanka iyo ka raalli noqoshada beesha caalamka. Halkaasaan ka bilownay siyaasaddeena, siyaasadda halkaasaan ka bilaabnay. Markii dambena guddi aan madax ka ahay ayaa loogu talagalay inay qabtaan shir weyn. Shirkii weyneynna waxaan ku qabannay London, Leicester baan ku qabannay, iyadoo shirkii ugu weynayd oo Soomaali soo qabsato oo ka madax bannaan.
Faragelin dowladda ajnabi ah iyo hay-ado caalami ah ayaan qabannay. Haddana waa nakii ka sii wadnay tii waxaan noqotnay ARS inaan aasaasno. Aasaaskii ARS ee Asmaro lagu aasaasay, dadkii aasaasayaashii baan ka mid ahaa. Marka halkaasaan siyaasadda ka soo galay anigu.
Waa tahay. Waddankaaga koowaad, mudane Tarsan, waa Soomaaliya. Sidoo kalena waxa aad ku soo kortay ood ku soo barbaartay ood yacni ku soo dhaqantay waddanka Britain, waxaad haysatay nolol aad u wanaagsan. Maxay tahay sababta ugu weyn ee maanta la odhan karayo siyaasadda Soomaaliya ee holaca ah ayuu Tarsan u soo galay?
Horta kuma barbaarin Ingiriiska. Ingiriiska waxaan tegey anigoo lix carruura wata iyo xaaskayga ayaan tegey. Kuma barbaarin, laakiin muddaan ku nool, 20 sano ayaan ku noolaa iyo in ka badan. Anigu Muqdisho baan ku barbaaray, halkaan Muqdisho baan ku barbaaray. Kullaajada agoonta ah ee Xamar Jajab ku taala, meesha hadda baqaarada ee dekedda ka soo horjeeda, meeshaasaan cimrigayga ilaa iyo 8 sano aan ku jiray, 5 jir ilaa 18 sano aan ku jiray. Marka barbaaridayda waa Muqdisho. Magaalo kale oo Muqdisho aan ahayn oo Soomaaliya ay leedahay oon aqoon u lahaa ama tegey ama asbuucan ku hoyda ma jirto. Arrinta isoo gelaysa waxaa waye, marka anigu waxaan ku dhashay jeceyl waddan, jeceyl Soomaalinimo, in dadka Soomaalidu haybaddeeda la ilaaliyo, wax laga dagaalamo ayaan aaminsanahay. Haybadda ummadda marka la jebiyo, haybaddeenna marka in la soo celiyo ayaa igu kaliftay marka inaan ilmahayga iyo carruurtaydii ka soo tago, shaqo aan haystay ka soo tago, markaas ARS Asmara aan tago, ka tago shaqadaydii, markaas aan ka qayb galo halgankii Itoobiyaanka waddanka looga saarahayay.
Waa tahay, mudane Tarsan, waad sheegtay kole dareenkaaga kugu kalifay inaad siyaasaddan maanta kulul ee ka jirta dalka Soomaaliya, la odhan karana waa dib u xorayn, wakhtigaad soo gashay sababaha kugu kalifay. Waxaad noqotay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wakhtigaasi laguu magacaabay ilaa iyo intii aad jagada haysay, maxaad is odhan kartaa hamigaagii siyaasadeed waad ka gaadhay oo waa ah waad ku guulaysatay, maxaadse ku fashilantay?
Horta intaanan noqon anigu xildhibaan baan noqday, xildhibaan baan ahaa. Marka la ii magacaabahayo duqa magaalada, anuu xildhibaan ka tirsan baarlamaankaan ahaa. Runtii anigu ma dooran. Waad aragtay siyaasadda hadda waa la raadsadaa, halkaan ha la ii dhiibo, meeshaan ha la ii dhiibaa la dhahaa. Anigu inta doontay Madaxweyne Sheekh Shariif inta u tegey ma dhihin ha la ii dhiibo, shaqana kama dalbin. Madaxweynaha isagaa ila maagay, isagaa iga codsaday inaan qabto. Weliba waan ka diiday. Mar baan ka diiday, mar labaad baan ka diiday, mar saddexaad baan ka diiday inaan qabto. Ogowna, sunanka Ilaahay baa waxay ka mid tahay, amase taariikhda nabigeena laga bartay waxaa weeye, xilkaan ma siino qofna weydiistay ayaa jirta. Laakiin mar buu bannaan yahay inaad weydiisatid, markaad aragtid qof aan astaahilinoo ku socda, markaas inaad tirahdid qofkaan dhibaatadu geysan lahaa anaa ka mudan. Marka xilkaas waxaa la ii dhiibay 14-kii Juun 1910-kii ayaa la ii dhiibay. Waad garan kartaa magaaladan siday ahayd, magaalo dunsan, baaba'san, laga qaxay, mugdi ah, wasaq ah. 2010-kii laga qaxay. Jidkaas Maka Mukarama ee hadda mashquulka ah, baabuur iska daa, dad ma mari jirin, dad ma jirin. 4ta galabnimo markii la gaaro magaalada waa laga kala seexan jiray. Magaalo caynkaas ah oo dhimatay ayaa la ii dhiibay, oon dhaqaalo lahayn, oon shaqaalo lahayn, oon nolol lahayn, oon waxba lahayn ayaa la ii dhiibay. Waxaan ku guulaystay anigu, waxaan had iyo jeer waxaan fiiriyaa ummaddana. Markaad aad hogaaminayso waxaa la rabaa inaad aragti leedahay, haddii kale waad wareeraysaa, saasaad isaga daba wareegaysaa magaalada. Marka intaanan qaban baan horta tegey xafiiska. Markii madaxweynuhu i offer gareeyey jagada oon dhowr jeer diiday inaan aqbalayo markaan arkay baan bal horta tegey, anoon sheegin, qofna u sheegin. Waan gobolkaan tegey, waan soo arkay, magaaladan ku dhex wareegay. Waxaan arkay markaa saddex arrin in laiga baahan yahay, yacni afdaliyad ama priority ama awliyaad. Saddex arrin inay magaaladan in wax laga qabta inay ay aad iyo aad muhim u tahay. Waa mara horta shan degmaan haysanay, 16-ka degmo shan degmaan ka haysanay. Inta kale waxaa haystay Shabaab baa haysatay. Aniguna hoteelkaas Naasahablood 2 baan deganaa, ayakuna Qaale Gacmay sarta la dhaho Boondheere ku dhex taallay deganaay ay haysteen. Magaaladani horta shanta degmo in la secure gareeyo amnigeeda, in la hubiyo amnigeeda, shanta degmoon haysanno.
Kuwa kale intaan la gaarin in shantaan aan la soo dhexgelin oo amnigeeda la hubiyo. Taasi waxay ahayd midda aan qabsado ugu horraysa. Tan labaad, magaaladani magaalo dhowr iyo 20 sano wasaqdii aan laga qaadin bay ahayd, wasaqdu ay iska karoornayd. In magaaladan wasaqda laga qaado oo la nadiifiyo magaalada bilicdeeda si ay u hagaagto. Tan saddexaad, magaalada mugdi bay ahayd, magaalada nal laga shido waa hore u dambaysay, in la nuuriyo nal laga shido. Saddexdaasaan qaatay ilaa jagada layga qaadanhayana saddexdaas baan ku shaqaynahaya. Saddexdiina runtii guul la taaban karo oo ummadda Soomaaliyed markhaati ka tahan ka gaarnay.
Waa tahay, mudane Tarsan, marka aad marxaladda koowaad ka soo gudubtay ee gobolkii iyo ujeedkii aad lahayd iyo saddexdii qodob aad sheegtay aad ka soo baxday, waa tii xilka lagaa qaaday. Kadib waxay ahayd maalin dhawayto markii aad shaacisay in aad tahay musharax u taagan tagada madaxtinimo ee ugu sarraysa dalka oo aad u loolamayso doorashada 2016-ka iminka aynu ku jirno. Iyada taa laftirkeeda maxaa kugu dhaliyey in aad hamigaaga gaadhsiisay in aad dalka hogaamiso?
Marka hore, aniga jeegada markii layga qaadahayey, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunka loo doortay, dadkii la socday waxay ugu bilaabeen isla markiiba colaad baa laygu bilaabay, colaad oo aan layla shaqaynayn, waa la bedeli, berri baa la bedeli, kanaa la magacaabi, ilaa dad airboortka laga soo dejiyey maaragtay nigtaayo u xiran yihiin oo la leeyahay guddoomiyihii cusbaa waa kana la leeyahay. Wixii baan baaray, waxaan arkay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimka la shaqaynahaya in ayna doonaynin in aan la shaqeeyo. Waxaa ii muuqata marka inayna doonayn inaan la shaqeeyo. Waad og tahay marka xilka intaan layga qaadin madaxweynuhu wuxuu iga dalbay inaan noqdo wasiir ku-xigeen. Waan diiday wasiir ku-xigeenkii. Wuxuu iga dalbay inaan noqdo safiir Washington inuu iga dhigo. Waan diiday ayadana. Waana u sheego, waxaan ku yidhi anugu jaga ma rabo. Sababta aan jagada u diidahay waxaa weeye dad adnaan isku meel u socon islama shaqayn kartiin. Waxaan qanaaco ku gaaray in tiimka madaxweynaha iyo anigu inaanaan isku meel u socon, isku jiho uma soconno. Jihaday u socdaan ma ogyahay, jiho ka duwan baan u socdaa. Marka isku dhicid dambe ma rabo. Marka waxaan idhi madaxweyne waa mahadsan tahay, ma rabo jago. Go'aankaasaan gaaray. Marka intaas marka waxaan fiirinahayay qofka sanad markuu joogo, 2 sano markuu joogo, khibrad baa u kordhaysa, inay aragti isbeddeli karto, in meesha loo socdo inay qalad tahay inay sax tahay inay kala bartaan, in ay fahmi karaan dariiqadda lagu socdo sanadka lagu socday ama labada sano lagu socday in wax layska bedeli karo. Mayna dhicin. Markayna dhicin waddankii oo waxaan arkay meeshuu shalay joogay 2012-kii meel ka hoosaysa dhan kastaba, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan bulsho, dhan maaragtay, dhan kastaba ka fiiri, dhan cadaaladeed hoos u sii socda. Anigu reere damac ma ihi, damacaygu nin weyn, nin weligii iska noola noloshayda haddaan helo waxaan cunay iyo waxa aan meelan jiifta haddaan helo, dadka lacagta raadiya ma ihi, jeebkaygana lacag muhim maaha. Waxaa kuugu daliil ah, anigu gobolka waxaan imid iyadoo oo $120 ay ku jirto qasnadeeda doolarka, qasnadeeda shilinkana ay ku jirto lacag ka yar 1 milyan oo shilin uu ku jiro. Waxaan wareejiyey 400,000 oo dollar oo qasnada doolarka ku jirtaan wareejiyey. Waxaan wareejiyey 2 bilyan oo shilin Soomaaliya oo ku jirta qasnadda. Waxaan wareejiyey waxaanoo qalab ah. Waxaan sameeyey baabuur debdemis ah. Waxaan sameeyey ambulances dadka lagu qaadaan sameeyey. Waxaasoo dhan intaan joogay 3 sano iyo 7 bilood baan joogay. Anigu Sacuudigaan ka shaqaystay, laba guri baan ka dhistay intaan Sacuudiga joogay. Labadaydii guri waa burbursan yihiin, ilaa ay hadda waa burbursan yihiin, laguma noolaan karo, bahallaa ku nool. Soo ma garan? Haddaan marka damac iyo xoolo raadsi ugu jiro, waxaan ka bilaabi lahaa gurigayga inaan dayac tiro. Gurigayga gurigaan hadda ku jiro waa kiro, kiraan ku jira taniyo waagii ilaa hadda kiraan ku jira, waa kiraan ku noolahay. Soo ma garan? Marka anigu damac lacag raadis iyo wax samayso iyo iska feker weligii ma soo gelin. Waxa aan indhaha ku haya waxay ahayd magaaladan burburtay Laga kala tegay, sideed bulshadii ugu soo celin kartaa? Sideed sumcaddeeda u kordhin kartaa? Sideed u hagaajin kartaa? Sideed bulshadeeda isu dhexgelin kartaa? Sideed bulshadeeda u midayn kartaa? Sideed dadka isugu soo dhoweyn kartaa? Sideed adduunka ula tartami kartaa? Intaasaa igu jirta aniga.
Taasaa markaa kugu kaliftay?
Taasaa marka markaan fiiriyey siyaasadda, haddaan heli lahaa, hadduu ii muuqan lahaa, hadda waa iga dhab, hadduu ii muuqan lahaa qof aan isdhihi karo Allayleh aragtida aad leedahay camal buu leeyahay oo waxaasuu kaaga horreeyaa, ama aragti buu kaaga horreeyaa, ama karti buu kaaga horreeyaa, ama ammaanuu kaaga horreeya, ama cadaalad buu kaaga horreeya, haddaan isleeyahay, anigu waa dabageli lahaa. Dadka waxaan jecelahay inuu dadka la shaqeeyo jecel. Laakiin markaan arkay tartamada dadka tartamahay oo dhan, markaan sidaas u fiiriyey, waxaan idhi Alla ilahay, mas'uuliyad islaam iyo mas'uuliyad soomaalinimo iyo mas'uuliyad ummadeed baa iga saaran inaan helahay ma ogi anigu inaan jagadan u tartamo.
Aamintay cid kaaga dhow oo kaaga daacadsan?
Cid aragtida aan ka leeyahay waddankan dibudhiskiisa iyo hagaajintiisa iyo amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo isdhexgalka bulshadiisa, isku soo celinta bulshada, qof aan isdhihi karo waa kaaga horreeyaa ilaa hadda ma arag, ma ogi inuu soo bixi doono.
Waatay mudane Tarsan, maadaama oo aad hamigaaga gaadhsiisay in aad u tartanto ama aad u loolanto jagada ugu sarraysa, ma filaysaa maanta doorashadan ay muddo kooban oo 2 biloodii naga xigto in ay sidii loogu talagalay u qabsoomayso?
Annaku waxaan rajaynaynaa sidii loogu talagalay inay u dhacdo ayaan rajaynaynaa, laakiin waxaa dhici karta inayna u dhicin, sababtoo waxaan soo marnay xukuumadda dowladdan markii la dhisay, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu waddanka qabtay 2012, waa la ogaa qodobada la rabo in la gaaro 2016 in la gaaro. Qodobadii midna lagama gaarin. 3 sano markay dhammaatay ayay waxay dhaheen ma awoodno mana gaari karno. Sanad gudaheed baa la dhahay waaye intaas kale gaara. Sanadkii baa nagu dul dhammaaday. Waad arkaysaa hadda sanadkii intuu nagu dul dhammaaday in 40 50 maalmood la kordhiyey, waad arkaysaa. Maadaama aan khibraddaas u yeelannay oon soo aragnay, shaki baa nagu jira, shaki baa nagu jira in la gaari karo, inayna gaarsiin karaan. Laakiin haddana niyaddeenaan u sheegaynaa inaan rajo ka leenahay in la gaaro.
Marka adigu waa rajo mooyaan, laakiin ma jirto wax la Waatay mudane Tarsan, dhowaan bay ahayd markii lacag laga dhacay bangiga dhexe Soomaaliya.
Wax sugnaan la dhaho ma jirto.
Sidoo kalena waxaa jirta shaqaalo fara badan iyo ciidan fara badan ilaa iyo hadda waxaa la sheegaya in aanay muddo bila ah mushaharkoodii qaadanin. Arrintaasi adiga ka musharax ahaan say kula muuqataa?
Arrintaasi waa arrin khatar ah, arrin khatar ah weeye. Waxay khatar ku tahay amni qowmi wax la dhaho. Bangi central bank, bangiga dhexe, waa haybadda maamulka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu haystaa kalsooni shacabka ka haystaa. Dadka lacagta inay dhigtaan rabaan ama la tacaamulaan, ha ahaadaan kuwo dibadeed iyo kuwo gudaba ha noqdaan, waa inay kalsooni ku qabaan. Haddii bangihii naloo sheegay in lacag laga dhacay oo naloo sheegay lacag forgery ah in ay muddo dhex taallay, arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrin ammaanada ka saaraysa, in la aamino ka saaraysa. Haddii shilinkeennu uu ahaan lahaa lacagta adduunka stock exchange-ga lagu sameeya hadduu ahaan lahaa, shilinkeennu dhulkuu geli lahaa. Go'aankaas keliya yacni wuxuu lose garayn lahaa 50% qiimihiisa, valuegiisuu lose garayn lahaa. Laakiin lacagteenna wax control la jirin. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waxaan qabnaa dowladda inayna dhayalsan arrintaasi.
Mudane Tarsan, dhankaas waa dhanka dhaqaalaha. Dhanka amniga, xarakada Al-Shabaab badiba dilalka iyo qaraxyada iyo gilgilka magaalada iyaga ayaa wax weyn sheegta ama kababa dambeeyaba. Adiga haddiiba aad ku guulaysato in aad noqoto hoggaanka ugu sarreeya ee dalka, maxaa kaaga qorsho ah?
Aniga hoggaanka dalka haddaan qabto, sanad gudaheed, sanad gudaheed, sanad gudaheed Shabaab magaaladan qof kuma dilayso. Waa sanad gudaheed. Magaaladan waxay noqonaysaa biidni illaah amni bay noqonaysaa. Sababtu waa maxay? Waxaan dhisaynaa hay'adaha amniga. Annaga hay'ada amni nooma dhisno. Hay'ado qaraaba kiil ah noo dhisan, hay'ado qabiil laysku geynahayaa noo dhisan, hay'ado aan aqoon laysku geynaya noo dhisan. Waxaan dhisaynaa qof kasta meeshuu ku habboon yahaan dhigaynaa. Qof kasta qofkuu ka khibrad badan yahay, qof kasta qofkuu ka aqoon badan yahay, qof kasta qofkuu ka karti badan yahay.
Kuma qiimaynayno qof qabiil uu dhashay iyo reer kuu dhashay kuma qiimaynayno. Shakhsigaan qiimaynaynaa, qabiilkiisa ma qiimaynayno, shakhsigaan qiimaynaynaa. Qabiilkii rabo inuu meelo qabto waa inuu ilmihiisa tababaraa oo ilmo uu soo saaraa, dhallinyaro aqoon loo wax taqaano oo karti leh oo ammaano leh waa inuu soo saaraa. Annaku waxaan qorshaha nooga degan waxaa weeye amniga waddanka inuu noqdo amni ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, shacabkan inuu amniga ka qayb qaato, shacabkan inuu amniga yeesho asagu. Mid baan kuu sheegahayaa, sidee ku dhacday in Puntland ay wiig gudahood kuwii Shabaab oo galay ay ku baabi'iso, Muqdishowna 22 sano ay Shabaab ka dagaalamayso? Sidee ku dhacday? Waxaa weeye corruptionka ka jira weeye, laaluushka iyo musuq maasuqa ka jira weeye. Waxaa weeye askari amni lagu aaminoon mishaar la siinaynaa amni darra, ayada amni darra ah. Askari jidka la istaajiye la dhahaa amniga ilaali ee ilmihiisii baahan yihiin 6 bilood aan mishaar la siin baa amni darra ah. Taasaa amni darra ah. Annaku intaasoo dhan ayaan baabi'inaynaa. Askarta mishaarkooday helayaan, xuquuqdooda balse ka badan bay helahayaan, soo ma garan? Caafimaadkooday helahayaan, noloshooday helahayaan. Hadday dhintaan ehelkooda ayaa lacagta u soconaysaa. Saacad kama soo daahay saacaddii loogu talagalay inay mishaarka qaataan. Waana la tababarhayaa dad mas'uuliyiin ah ee ku mutaystay mas'uuliyadda, ku mutaystay aqoontooda iyo kartidooda iyo ammaanadooda iyo cadaaladooda ku mutaystaana hogaaminahay. Ma hogaaminahayaan qabaa'il, dad qabaa'il laga soo xulay ma hogaaminahayaan.
Waa tahay, mudane Tarsan. Soomaaliya saad ka warqabtaba, koonfurta iyo waqooyiga Somaliland 25 sano ka hor ayay ku dhawaaqday in ay madax bannaan tahay. Sidoo kalena siyaasiyiinta koonfurtu badi waxay ku celiyaan midnimo, midnimo, midnimo. Ilaa iyo haatanna ma jirto isku soo noqo dambe iyo safifaalihiisii iyo waddadiisii. Adiga ka madaxweyne haddii aad noqotaba oo hoggaanka aad ku guulaysato, arrintaa maxaa qorshe kaaga yaalla?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofkii igu haystana ha igu qabsado. Wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya anaa bilaabay, anoo duqa magaalada ah, anoo dowlad dhexe kala tashan, anoo qof madaxa kala tashan, anaa bilaabay. Anaa wafdi diray, Hargeysa u diray si sir ah. Mar labaad anaa wafdi Hargeysa haddana u diray. Markii dambena guddi sir ah oo anigu ku jiro ayaa ku kulmi jiray Nairobi ilaa la soo shaac bixiyo. Waxaan aaminsanahay guddigeennaas inuu ahaa guddi isfahmay, wada hadli karaa, meel wada dhigi karaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali ama Somaliland ha ahaato ama koonfur ha ahaato, shacabku col ma aha, siyaasiyiintaa col ah. Sababta qof kasta wuxuu ka fakerahayaa mansab uu luusgaraynahayuu ka fakerahayaa. Shacabka waqooyi run weeye dhibaataa loo geystay. Dowladdii qaran ayaa canshuurtay bixisay, diyaaradihii lagu gaday iyo hubkii lagu gaday ayay ku laysay. Waa in meel la saaraa. Dad baa guryahoodii la burburiyey, dad baa la laayey, waa in meel la saaraa. Aan isku soo noqonna af laga dhaho maaha, tillaabooyin baa la rabaa in la qaado. In horta niyadsami inay timaado weeye. Niyadsamidii baan muuqan, idaacaddii baa laga dhihi, waxna lama samaynayo. Anigu nidaamka aan madax ka noqdo, wada hadal dhab ah oo xaqiiqa ku dhisan oo ayna dadna noo dhaxaynin, international communityna ayna noo dhaxaynin ayaan gelaynaa. Laba mid bay ku dhammaanaysaa: in annakoo raalli ah isku soo noqonno iyo in annakoo raalli aan kala tagno. Labadaasi mid noqonaysaa. Laakiin iska dabadjiitankan bilaa micnaha ah ee wakhtiga laga dhuminahaye, kolba dawlad marti loo noqonahayo, ee kolba dawladna soo dhexgala leeyahay, ee waxaas xaggayga kama soconahayaan. Annakaa toos u wada hadlayna, si niyad furan, si dhab ah annakaa u wada hadlayna, waxbaana isla gaaraynaa. Shakina kuma jiro inaan wax isla gaari karayno.
Waata mudane Tarsan, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Han ee Kalsan TV oo aad marti maanta noogu tahay. Waxaynu kusii dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Su-aashayda kale ee aan ku weydiinaya waxay tahay, haddiiba maanta xilka aad ku guulaysan weydo, adiga ka Tarsan ahaan, haddii aad maanta xilka ku guulaysan weydo, 4 sano ama 5 sano kadib ma soo sharaxaysaa?
Horta waxay ku xiran tahay sida ay noqoto 4ta sano, maamulka dhismaayo siduu u dhismay ku xiran tahay. Maamulkaasi hadduu noqdo maamul wanaagsan ee ummadda u danaynahaya, ee waddanka dhisahaya, ee waddanka hagaajinahaya, ee bulshada isku soo celinahaya, bulshada u cadaalad falahaya hadduu noqdo maamulkaas, annaku maamulkaas inuu sii jiro oo uu sii socdaan jeclaanaynaa.
Kursi raadistee darteed cod uma gelayno. Ma hadduu noqon waayo oo himilada dadka iyo rajada uu gaarsiin waayo sida hadda dhacday, markaasi waxaan ku qasbannaa mas'uuliyad muwaadinnimaanna saaran inaan waddanka ka badbaadinno wixii khataraho ku soo jira. Asbaabta hadda na geysayna xukun jecle iyo boos jeclays maaha. Fiiri farqiga noo dhexeeya aniga ragga siyaasiyiinta. Fiiri, kursi aniga waa lay offer garay, waa laysiinahay. Haddaan rabo inaan shaqaysto oo malafleeyo, meeshaan ku dhex jiri lahaa, soo garan, meeshaan ku dhex jiri lahaa, wasiir ku-xigeen qaado, mar wasiir dowle qaado, mar jago qaado, mar boqol baa isba beddesha. Laakiin anigu waxaan ka dhowrsanahayaa waxaanan ku qanacsanayn een bulshada u shaqaynayn inaan dhex galo. Weligiina saasaan ahaanahayaa. Waxaan maslaxadda bulshada ahayn ma dhex gelahayo. Wixii bulshada u shaqaynahayana annaku waa taageerayna, waana garab gelaynaa.
Waa tahay, mudane Tarsan, haddiiba aan kula kaftamo, magacaagu waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Kollay Tarsan baana ugu magac dheer. Tarsan maxaa lagugu bixiyey?
Horta kelimadda asalkeeda sida la igu bixiyey kelimad waxaa weeye ajnabi ah, waa Tarzan, waa zad weeye. Laakiin Soomaali baan annagu u qaadanaynaa Tarsan. Taran san weeye, taran Taransan.
san. Si wanaagsan.
Waa qof tarankiisu wanaagsan yahay.
Si wanaagsan.
Ama tarsan, qof tar uu wanaagsan yahay. Waa af Soomaaliga, Ilaahay baa isku toosiyey.
Halkaas iskaga beeganta.
Laakiin aniga markaan yaraa agoon baan ahaa, orphan aan ku soo koray oo kuu sheega. Orphan oo meel la dhaho Xamarjajab ku taalaan ku soo koray. Sariiro waxaan ku seexan jirnay iskorsaar ah. Anu marka sariir kore ayaan seexanahaya oo dariishadda ku aadan. Dariishadda hoosteeda waxaa ku yaalla geed baydaan la dhaho. Baydaan ma taqaanid? Waqooyiga ka timid, baydaan ma taqaanid? Baydaanka halkaanu ka baxay.
Si wanaagsan.
Geed baydaan la dhahaa jira oo miro wuxuu leeyahay kusan la cuno, afka gaduud ka dhigahaya. Geedka baydaankaa ku yaallay. Subaxii waa laysi safaa. Markii laysi safo, waa intaasaa saf lagu haynahayaa. Marka safkii bilaa macnan isaga taagan, marka inta soo dhuunta anoo yar, sarwaal dabagaab ahaan wataa, marka shaarna ma wato, sarwaal dabagaab ahaan wataa. Safkii baan inta ka soo dhuuntaan sariirtii seexday. Sariirtii markaan seexday, ninkii istratoorihii ayaa soo gurigana alwaax weeye, dhulka floorku waa alwaax. Markuu albaabka ka soo galay, kabihiisa qab qabtaan maqlay. Markaan arkay ayaan booday, geedkii baydaanka ahaa laan ka mid ahaan qabsaday. Isagii marka wuu nax, canug yar baan ahay, isagii wuu nax, wuxuu u maleeyay inaan dariishadda ka dhacay. Markaasuu soo orday, dariishadii soo istaagay. Markaasuu wuxuu arkay anigoo geed ka laalaca. Markaasna waagaasna lixdameeyadii bay ahayd, filim waxaa socday la dhaho Tarzan. Soo ma garan?
Si wanaagsan.
Tarzan the Jungle, waxaas filimmadaasaa socday. Markaasuu wuxuu dhahay, "War kan," maadaama aan matan sarwaal gaaban qabo oonan shaar qabin, Tarzanna uu matantayr wadan jiray, duurka ku jiray, ayuu wuxuu dhahay, "War kani waa Tarsan, kani waa Tarzan." Sidii ayaa Tarsankii ii raacay. Magacaygiiba waa la iloobay ilaa ay hadda aan Xamar ku soo noqdo. Magaca Tarzan lan isu garanaya, magacayga runta isuma garanaya.
Allahu akbar. Ugu dambayntii, adigu oo fursaddan maanta ka faa'iidaysanaya ee barnaamijkan Kalsan TV uu kula yeeshay ee ah Han, maxaa daawadayaasha, dadka ku taageera iyo bulshada afka Soomaaliya ku hadasha maxaad u fari lahayd?
Horta waxaan ka cudur daaranaya kelimadda bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Waa in la dhahaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waa Soomaaliya. Hadalkan waa nagu cusub yahay, waa hadal nala kala faquuqahayo. Dad aan waxba ka dhaxayn oo af kale isu keenay. Ingiriis meeqaa ku hadasha adduunka? Dad badan baa ku hadla. Marka dadka Ingiriiska ku hadla haddii la dhaho, Indiya ku hadasha, waddamo badan baa ku hadla, afkooda uu yahay afka koowaad u yahay. Uganda ku hadasha, Kenya ku hadasha, mana cadcaddo, blonde hair ma qabaan. English waa English. Marka kelimaddan hadda media aad ka barateen horta in la joojiyaan rabnaa oo micnaheeda loo yeelo oo dadka Soomaaliga la dhaho. Qofka Soomaaliga meel kastuu joogo waa Soomaali. Qof aan Soomaali ahayn af Soomaali kuma hadlo. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla, kelimadaasi waa kelimad khatar ah oo gadaal naga soo gaartay. Waa ka afeefanaynaa inayna isticmaalin media. Su-aashaada, anigu waxaan la hadlahayaa mowqifkaa taagan. Soomaaliday fursad bay haystaan, oday dhaqameedyada Soomaaliyeedna fursad bay haystaan, dadka ergada noqon doona ee xildhibaanada xuli doona oo u codayn doonana fursad bay haystaan. Maanta fursadda aad haysatiin, oday dhaqameedyo iyo qolooyinka, qof kastoo nasiib u yeesha inuu erga ka mid noqdo ee xildhibaan soo xulo, qabaa'ilka Soomaaliyeed maanta ayaad fursad haysatiin. Maanta haddaad wax toosisiin, waddanku waa toosi. Maanta haddaad wax toosin weydiinna, waddanku waa qarribmi.
Dadka aad xulaysiin waa dadka noqonaya hay-adda ugu sarraysa waddanka, hay-adda waddanka ugu sarraysa. Waxaadna ogaateen waddankani 8dii sanoo lasoo dhaafay kama burburin madax xafiiska prime minister, xafiiska madaxweyne kama burburin. Hadduu hagaagsanaan lahaa baarlamaanka, baarlamaanka waa meesha aasaaska u ah hay-adaha dawliga ee Soomaaliya. Baarlamaankaasi hadduu hagaago, waddanka waa hagaagahayaa, sababtoo madaxweynihii xun ee shaqada qaban waayo way eryahayaan, prime ministerkii xun ee shaqada qaban waayana way eryahayaan. Maanta marka ha qowmamaynina. Berrito nin aad laaluush ku soo xusheen ee baarlamaanka inta laaluush laga qaatay baarlamaanka ku soo galay, waxa uu dooran doono waxay noqonaysaa madaxweyne laaluush siiya oo asagu lacagtiisii xildhibaanka markuu noqonayo uu ka soo ceshto. Madaxweynaha laaluushka dhiibana wuxuu noqonahayaa madaxweyne lacagtii waddanka qaadanahayo ka soo ceshanaya, lacagtii ka gashay ka soo ceshanayuu noqonahayaa. Mid labaadoo khataraan idiin sheegaa, shacbiga, asbaabaha waddankeenna inuu kici waayo keenay waa maxay? Waxaa weeye dad muslim ah noo muslim wada sheegana, sagaalaad wada tukanaya. Xadiis dhahahayaa jira: qofka laaluushka dhiiba iyo kan qaata iyo kan dhexdhexaadiyaba nacaladda Ilaahay baa ku dhacday. Nacaladda Ilaahay waa maxay? Waxaa weeye raxmadda Ilaahay baa laga fogeeyey. Ilaahay baan idinku dhaariyee, madaxweyne laaluush ku yimid iyo xildhibaan laaluush ku yimid iyo prime minister laaluush ku yimid iyo wasiir laaluush ku yimid ee nacaladdii Ilaahay ku dhacday, iyo kuwii dalaalay, oday dhaqameedyadii laaluushka qaatay ee nacaladdii Ilaahay ku dhacday, iyo kuwii dalaalay oo nacaladdii Ilaahay ku dhacday, raxmaddii Ilaahay kuwii ay ka dheeraatay, miyaa waddan dhisahaya mase ummad bulshaha horumar gaarsiin karahaya? Waxaan leenahay marka qaladka bulsho wuxuu ka socdaa halkaasuu ka socdaa. Raxmadda Ilaahay ha iska fogaynina, oday dhaqameedyow, raxmadda Ilaahay ha iska fogaynina, laaluusha qaadanina. Horta Ilaahay baa khayraad badan. Abuurkii baad cunaysiin, abuurkii baad iska cunaysiin. Ilmihiinna iskoolka wixii loogu dhisi lahaa, ilmihiinna wixii biyo nadiifa lagu siin lahaa, ilmihiinna wixii isbitaallo loogu dhisi lahaa, ilmihiinna wixii shaqo loogu abuuri lahaa, waxaasaad hadda rabtaan inaad cuntiin oo asbuuc aad musqusha geenaysiin. Waxaan leenahay dadka ergada ah, qabiil kasta dad wanaagsan waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan. 20kii sano waxaa na hor socday dadkii xumaa baa na hor socday. Maanta fursaddani qabiil kasta dib ha isugu noqdo, dadkooda ugu wanaagsan, ugu ammaanada fiican, ugu waddanisan, ugu shacab jecel, ugu waddan jecel, dadkaas soo xusha. Fursaddaas kuwaas haysatiin. Haddaad fursaddaas gaftiin eed laaluushka wax ku soo xushiin, ogaada dawlad aan shaqaynaynin iyo madaxweyne aan shaqaynaynin iyo prime minister aan shaqaynaynin baad helaysiin. Had iyo jeerna waad cabaadaysiinoo waad qoomamaynaysiin oo waxaad dhahaysiin hebel baa xun, hebel baa xun. Hebel ma xumee, dadka soo saaray baa xun. Baarlamaankaa xumaanahaya laaluush markuu ku yimaado, adinkaa soo saaro dhaqameedyada xumaanahaya. Waxaan leenahay fursadda maanta Soomaaliya ay haysato yaan la baabi'inin. Dad wanaagsan ee Soomaalinimada ku weyn tahay, ee islaamnimada ku weyn tahay, ee shacabka jaceylka shacabkiisa ku weyn yahay, ee sharafka ummaddiisa ku weyn tahay, dadkaas soo xula. Dadkaasaa waxay soo saari karaan liidarro wanaagsan bay soo saari karaan. Liidar wanaagsan baana ummadda hoggaamin kara oo meel horumar la gaarsiin kara.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii Han ee telefishinka Kalsan oo idinkaga imanaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waxaana marti noogu ahaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isagu u tartamaya jagada ugu sarreysa ee madaxtinimada dalka Soomaaliya, waa madaxtinimada eh. Taniyo intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmayno, waxaa idinla socodsiina anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil ee intii igala qayb qaaatay, farsamo yaqaanintii, dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madan Tarta, waad mahadsan tahay. Thank you so much. Thank you.